Arkayo cabsi baa ina haysaa Erdogan dabadii, laakiin waa laga yaabaa 10 sano kadib Erdogaano badan inay soo baxaan, lakin waxaa laga yaabaa doorashada soo socota ugu yaraan xagga xisbiga in laga badiyo baarlamaanka, isaguna inuu kusoo baxo. Yaa Allah, uu kusoo baxo marka labaadna lagaba badiyaba oo cilmiyiinta ay soo noqdaan. Laakiin wuxuu abuuray Erdogan ardiyo aan haddayto meesha la gaarin looga laami karin. Istiraatiijiyadda Erdogan markaa maxaa ku dhici doonaa? Waxaa ku dhici doona saddex shay. Tacafur, tacasur waa kufitaan.
Turaanturo.
Turaanturo waa ku dhici doonta. Laba, maxaa ku dhici doonta? Waxaa ku dhici doona tiih ayna Erdogan Salaaxadiin baa la dooni doona, shaksi baa la dooni doonaa, taasina way iman doontaa. Arrin saddexaad oo muhiim baa dhici doonta. Waxaa dhici doonta ardaydiisii iyo atbaacdiisii iyo muriidiintiisii uu ka buuxiyo afkaarta in lasoo weeraro oo dowlad sawra mudaada adkaato oo Imaaraadkii iyo Khaliijkii iyo kuwii arrimaha dhici doona. Marka dowladda dib bay u guran doontaa dowladda. Waana aragtida weyaan.
Dhinacaas waa Turkiga.
Iiraan waxaa jira, Iiraan dowladdu waa dowlad xoog badan oo dadka xoog ku haysta. Dimuqraadiyad iyo xorriyad waxaa ka jirta meesha, dimuqraadiyad shakli ayaa ka jirta meesha. Waxaa xakuma saddex qof. Waxaa ku wadaad la yidhaahdo Khameyn, wadaad wuxuu leeyahay sulta mutlaqa, power absolute.
Meel aan ku dhammaanayn.
Meel aan ku dhamaanin, Ilaahay oo kale uu yahay meesha. Waxaa xakuma ciidan la yidhaahdo xaras thawra oo dowlad fi daakhil dowla ah. Waxaa xakuma wadaado la yidhaahdo ilaalinta dowladda oo meel fadhiyo oo ciidasito khatara, mukhabaraadka, kullu shay ka xakumo, baarlamaan iyo wax waa shakli. Shicibka hoostuna wuu karsamayaa dimuqraadiya, baxay iyo xorriyad iyo waxbay doonayaan. Haddii aynan taa ka nabad gasho, waxayna kaga nabad galaysaa Khaatami baa qoray iyo Rafsanjani. Waxay kaga nabad galaysaa shicibka furfurto inay dadka xataa qofkii wadaadka ahay dowladda soo sameeyey iyo hadduu furnaasho xabsiga lagu leeyahay. Khaatami waa la xidhay, Rafsanjani waa loo hajabay wagayruhum. Marka aladiina sanacuu dowladda ayaa halis ku jiraba dadka maxaa malanaysaa markaa?
Kasii daran.
Marka mushkiladda hadday ka baxaan, waxay leeyihiin istaraatiijiyad adag. Maxaa yeelay waxay samaysteen waxa la yidhaahdo wax ilaaliya mandiqada ka samaysteen. Se u samaysteen? Waxay leeyihiin saaxiibo isku fikra ay yihiin. Libnaan bay ka sameeyeen, Suuriya ka sameeyeen, Yemen bay ka sameeyeen, Ciraaq bay ka sameeyeen. Marka shan caasimadood oo Carab ay gacanta ku hayaan oo si istaraatiiji ah waxay sameeyeen dad ay isku masaalix noqdeen, Xamaas, Jihaad, kuwo kaleeto isku masaalix bay noqdeen. Marka istaraatiijiyadaas way badbaadin kartaa gudaha. Marka iyagana saas. Sacuudiga waxaan qabaa anigu Sacuudigu.
Sacuudiga intaana u gelin, markaad tilmaamaysay Khumeyni waxaad awoodiisa awood mutlaq u haysta aad tiri Ilaahay oo kale. Tusaale maxaa ka wadaa Ilaahay oo kale markaad haysa?
Waxaan ka wadaa yafcal maa yashaa kadiina waa la dilaya lacagta waddanka saa ku yani qofka aan wax la weydiin waayo waa Allah. Qur-aanka maxaa ku qoran? Laa yus'alu Isagu waa laysa maa yafcal.
Laa yusalu camaa yafcal.
Wuxuu samaad la weydiisay waa qabsan, gaal baad noqonaysaa. Lama weydiin karo, waa fuuq, waa mutlaq, waa dusha jooga.
Lalama hadli karo.
Waa lama hadli karo. Wuxuu gaadhay mas'aladu yidhaahdo ana rabbukum alaclaa.
Sida Fircoon oo
Fircawn oo kale waa baaqi weyn weyaan. Marka waa rajul khatiira jiddan.
Waa nin khataro dambiile ah.
Weliba Khumeyni meesha uu
Waxaan ka baqay dadka qaarkood oo leh Khumeyni waa sida mudaaqadiisa Ilaahay oo kale, macnaha inta goostaan dad inay si kale u dhigaan.
Macnahaas Iska masaakiin dadkaas ah.
Saasaan ka baqay. Follow up
Yani macnaha yushbihu lilah fi awaamirihi wa nawaahihi. Ilahay buu isku ekeysiinaya. Ilaahay Fircawn buu isku ekeysiiyey tabaaraka wa tacala. Ilahay qof gaari kara ma jiro.
Ka soco Sacuudi.
Marka haddaan u imaado Sacuudiga, Sacuudigu waxa weeyaan istiraatiijiya uu isdilay. Sacuudigu saddex awood buu leeyahay. Awooddiisa kale waa diini, leanna dowladdu waxay ku asaastay diin. Waa wahaabiyo, waa salafiyo, waa saaxiibadiina, waa ikhwaan, waa tabliiq, waa xarakaadka sunniga ah. Sacuudigu waxa weeyaan dowladdu waa dowlad islaam siyaasiya lahayd, siduu sheegay maaragtay Khaashiqji ninkii la dilay. Akbar dowla islaam siyaasi fi lcaalam waa Sacuudigu yidhi. Marka dowlad waxaasoo dhan haysatay ahayd, qatalat nafsaha, ka baxday. Alamr bilmacruuf bay baabiisay, hayatu tarfiis qula heesta oo wejiga bedeshaa oo meesha loo jiray qaryatu Samuud.
Ee lagu halaagay maaragtay Saalax, Nabiyullah Saalax alayhi salaam dadkiisa, ee Ilaahay uu nabigu markaas maraysiin degdega, waxay ka dhigtay meel la siyaarto oo la fadhiisto.
Lagu
oo waxaa laga sameeyey meelo lagu dabaasho, meelo lagu ciyaaro, ummadahay soo ziyaarta bay leeyihiin. Marka dowladdii baabi'isay xadaaradda islaamka wixii ay lahayd oo aqaladii Abubakar iyo Cumar iyo waa la caabuday baabi'isay, iyo sibid qarni cusub nooleynaysa. Marka way isdishaa, way iska dishay fikradeeda. Fikradda labaad oo aad inaa loo soo baahnay, Ibn Khalduun baa waxaan macneeyey, dowladda Sacuudiga waxay dishay haybaddii. Haybaddii Sacuudi maxay? Aala Sacuud ba ahayd. Dadkii waxay arkayaan Aala Sacuud oo la bahdilay oo lagu xidhay hotel. Waliid bin Talaal, ninka toddoba adduunka ugu lacag badan, halkaasaa lagu xidhay. Maxamed bin Naayef, wasiirkii arrimaha gudaha, madaxweyne boqor ku-xigeenka ahaa Ee dowladda ugu xoog weyna, halkaas lagu xidhay.
Wali cahdi.
Inuu waa shalaga yaabaa weliba si loo cadaabayo kull al-usra, xaaskii oo dhan. Dowladda Sacuudigu haybadeedu waa maxay? Waa usradda. Dadku usradda ma joogeen, usradda kula noolaayeen. Intahat al-usra. Sacuudiga sharciyadiisu waa diini iyo usra, usradiina waa la dilay. Waxaa ku qoran maarata caalamka Sacuudiga marka la salaamayo: Allah, almalik, alwatan. Allah waa diintii, almelik waa laga tago, usradii. Maxaa soo haraya? Wadankii waa soo haraya. Wadankii markaa muxuu noqonayaa? Wadankii waxaa yeeshay nin yidhahda Maxamed Babs, Maxamed bin Salmaan.
MBS.
MBS. Dowladda Sacuudiga markaa male mustaqbal dheer male marka sidaa laga dhaqaaqo. Marka caalamul islaami waxaad moodaa inaan marxaladan aan geli doono, marka laga inay bilaami doonto waxa dhahdo ninkan waxbaan ka qoraaye, waxaa la yidhahdaa alafkaar tajdiidiya. Afkaartu laba ahayd: afkaar taqyiiriya, islaaxiya, tajdiidiya jirtay. Tajdiidkeeda ka bilaabaya, dib loo jediyo afkaartii, dib wax loo akriyo. Waa la Falastiiniyiintu inay waajahaan Israa'iil iyo fikirka Israa'iil ay ku qabsatay Falastiin in la waajaho, farqi baa udhexeeya.
For real.
Israa'iil inay Xamaas waajahdo iyo fikirka Xamaas inay waajahdo, wax walba udhexeeya. Mithaal baan ku siinayaa. Nin Afkhay la dhahdaa jira, Israa'iil ciidankii ku jira. Waxaa la dhahdaa waa afhayeenka ciidanka dowladda Israa'iil. Ninkaasi wuxuu ku hadlaa af Carabi, wuxuu soo galaa maalin walbaba iclaamka warbaahinta, gaar ahaan warbaahinta bulshada. Hadday jumco tahay, wuxuu idhahdaa "Jumca mubaaraka". Muslim kasti meel kastuu adduunka joogo waa salaamaya. Israa'iil gacantii nii taagaysaa, nabad bay wadaa. Wuxuu soo saaraa ciidan ciidamada Israa'iil ku jira oo Caraba amba dad kaleeta uu tukanaya. Wuxuu dhahdaa: "Waan u mahadnaqayaa ciidamada Israa'iil ee salaadii jumca oogaya." Dagaalka magaciisa waxaa dhahdaa qasul fikri, dagaal maskaxda. Jiilka cusub baa la fahmay Israa'iil waxaa dadka laga dhaadhiciyey waa cadowga islaamka. Waa laga leeyahay, no, annagu waxaan nahay cadowga Xamaas, cadowga islaamka banihin. Generation badan baa ku qanci doona afkaarta noocaas ah. Marka inaad la dagaalantid fikirka ay dadku cadowgaagu sito iyo inaad la dagaalantid cadowgaaga labay kala tahay, saa ugu kala duwan tahay. Mithaal baan ku siinayaa. Dhalinyarada Shabaab la dhahdo way dagaalamayaan, dad bay qarxinayaan, waa suluuk, waa dhaqan. Dad bay leynayaan, waa dhaqan. Dad bay cadaabayaan, waa dhaqan. Laakiin dhaqankan lagu ka imanaya fikir buu ka imanaya. Dhaqankan ayaa samaynaya fikir. Maalik bin Nabi raxmatullaahi caleyh, mufakirkii weynaaye Aljeeriyaga ahaa, Jazaa'iriga, wuxuu yidhi: "Maa min suluuk ilaa wa waraa'ahu fikr." Qof dhaqan ma samayn karo ilaa waxaa ka dambeeya fikir. Waxaa jira qofka biniaadamkii caalam alafkaar, caalam almashaacir iyo caalam suluuk buu ka kooban yahay. Annagu haddaan Soomaalinahay waxaan ka sheekeynaa caalam suluuk had iyo jeer. Wadaadadeenu markay diinta ka hadlayaan waxay ka hadlaan habluha xijaabtaan, waa caalam suluuk. Inay gabadhu xijaabato waa dhaqan, laakiin maxaa ka muhiimsan? Inay garatay xijaabku waa waajib.
Iyo fikir ka dambeysa.
Fikirka ka dambeeya muxuu yahay? Waxaa la isku diriraya maanta dumarka waa maxay? Waa dharka. Ama waxaa dhahdaa dhargelin iyo dharka bixin yaas haysaa. Dumarka in dharka laga bixiyo waa fikir, in dhar loo gashana waa fikir. Waa laba xadaaro, waa laba ru'yo, waa laba vision. Kitaabka markuu qoray Abulacla Mawduudi, Xijaabu lmar'ati almuslima, gabadha muslimadii inay xijaabato, waa kitaab 350 beja. Xijaabka intuu ka hadlay galaysaa 50-ka beja ugu dambeeya.
300 ee beesha kale muxuu ka hadlayaa? Dagaalka u dhexeeya islaamka iyo kuwa dadka qaawinaya. Wuxuu kaa soo qancinayaa dhar maxaa loo xidhaa, dhar iyaa xidhaa, dharka goorbaa la xidhaa, dharka dhar waad fajacaysaa. Marka dambe wuu imanayaa xijaabkii, shuruudii xijaabkuu sheegaya, arkaantii xijaabkuu sheegaya, aayadihii xadiisaantuu ka baxaya. 300 oo beej ku soo qancinayay fikirkaaga, 100 beejna xukunkiibuu ku sheegay iyo suluugaaga.
Iyo libaasan yuwaari sawaatikum wariish.
Waxaasoo dhan buu sharxaya, cajiib. Waad imaanta soo maaha?
Gartay.
Shabaabku waxay rumaysan yihiin caalam alafkaar ay ka soo saareen kutub oo lagu qanciyey inuu yahay manhajkii rabbaaniga ilaahiga ahaa. Idan shabaabku waa maxay? Shabaabku waa tacriifinayna. Tacriifku waa maxay? Waxaan samaynaa definition.
Ha, sida loo ogaansan.
Maxay yihiin xarakatu shabaab? Waa la maqlaa un. Xarakatu shabaab waa dhaqdhaqaaq islaami ah, isbedel doona, ku keenaya isbedelka xoog iyo awood. Ay tabayaan matalan Ictisaam soo qaado, waa xarakad islaami ah, isbedel doona, ku keenaysa isbedelka fikir iyo qancin. Hubka bad bay qaaday, waa iska disay, khalaas. Islaax soo qaado, waa urur islaamiya oo taqyiiri ah amba islaax iyo reformi ah, ku keenaya isbedelka qancin iyo nabadgelyo. Saas oo kale Tabliiqu waa urur islaamiya nabadaysan, ku keenaya isbedelka wacdi dadka, xadiis, nooleyn qalbiga.
Iyo khilaafka la iska ilaasho.
Waxaas waa wasaaisha taasi. Marka shabaabku iyo Ictisaam iyo Ikhwaan iyo Tabliiq iyo xataa suufiya. Suufiya maxay? Waa xarako islaamiya oo qalbiya oo raqaa'iqa Oo ruuxaaniya oo u socota in la ilaaliyo wixii dadku ay lahaayeen.
Ruuxaani.
Isbedel ma rabteedu.
Sidii hore.
Sidii hore loo ahaado bas. Haddaad tiraahdo marka shabaab iyo maxaa ka dhexeeya ururada kale islaamka, xataa suufiyada, afar shay baa ka dhexaysa. Waa laga baxsanaya wax anigu hore soo bahay.
Maxay tahay afarta sheekada?
Horta wada xarakaat dhammaantood waa ururo wada dhaqaaq, dhammaantood waa wada islaam, dhammaantood waa isbedel doon, dhammaantood kitaabka sunnaha sare u qaadanaa bay leeyihin. Okay, intaa ma ka samaysa? Kama sano ka samey.
Marka laga reebo suufiyo isbedel doon aan ahayn.
Iyaguna dee kitaabka sunnaha ma diidan dee fi qiraa'atiha, laakiin maxaa lagu kala duwan yahay? Waxaa lagu kala duwan yahay kayfkii. Waxay leeyihiin Ictisaam tawxiidka iyo waxaan ku hadlnaa shirkiga, bidcada, khuraafaadka, dadkaan noolaynaynaa, noloshaan galaynaa, ummaddu iyagaa maarata markaan bedilo xukunkuna isbedelayaa, xukunkuna isbedelayaa, leanna xukun waa ka mid ah dadka. Ikhwaanku waxay leeyihiin maaragtay ummaddaan u sheegaynaa tawxiidka, weliba xaakimiya ku daraynaa, maaragtay saddexdu maaha, uluhiya iyo rububiya maaha, xaakimiya ku daraynaa, in alxukmu illa lillah. Waxaan sheegaynaa waxaasoo dhan, waxaanan u soconnaa inaan mujtamaca madaniga dhisno oon sidaa u aadno kursiga, ama annagu ha tagno ama ninkan wanaagsan ha tago, laakiin dadka yaa hoosta ka soo dhisayna, beyt muslim, fardi muslim, maal halkaan gaarayna. Tabliiqu waxay leeyihiin magaalada dhex galaynaa, khuruujaan ku baxaynaa, ruuxdaan dhisaynaa, siyaasadaan ka dheeranaynaa, maarata khilaafaan ka fogaanaynaa, laakiin ujeeddadu waa maxay? Inay dadku diintooda ku laamaan. Okay, kuwana maxay leeyihiin? Intaaba way leeyihiin, laakiin waxay leeyihiin islaamku uu dhammaaday, looma fikirayo, Ilaahay baa dejiyey, maad isku xakumaysiin mise waa maya? Iskuma xakumayno, sanka niga dolasha xooga lagu xakumo, yastakdimuuna alquwa. Waxaa la isku haysta waxa weyaan istikhdaamu silaax.
Hadday laakiin saas ahaan jireen markii hore, hadda waxaad moodaa inayba ka baxeenba, because hadda waxa ay wadaan shabaab is horrible, this is terrible. Waxa islaamnimo xataa maaha waxay hadda wadaan. Ayagu ha isu arkaan hadday rabaan, laakiin sida hadda ay ku jiraan, si laymankan lagu dari karaba ma ahaba.
Anigu way fiican yihiin kuma dhahayo.
Waa ogahay.
Waxaan ku dhahayaa fikraddu halkay ka soo khaldantay asalkaba. Dacwadda Nebi Maxamed sal ly slam halkay ka bilaamatay, halkay ku dhammaatay? Iyaguna halkay ka bilaabeen, halkay ku dhammaynayaan? Dacwadda Nebi Maxamed waxay ka bilaabatay dadka in la qanciyo, taqyiiru alqanaacaat lisinaacati almujtamac almuslim, dadka in la qanciyo si loo sameeyo mujtamac muslima.
Taa laakiin ayaga ajendada
Iyaga waxay ka bilaamatay taqyiiru qanaacaat maaha, waa fardu lqanaacaat.
Sidaa baan arkaynaa, qaata. Haddaa qaadan weydiin, qasab bay nagu tahay, waa xoog.
Waan dilaynaa.
Waanu dilaynaa. Marka maanta baan ay qaldan yihiin, shalay qaldanaya ayaa. Man xamila calayna silaax, qofka hub noo soo qaata, laa yuxmalu silaax cala ahli qibla, dad qiblada oo muslimiina hub looma qaato. Walidaalika xataa nabigu wuxuu dagaal galay sal alla alay slam, subaxi wuxuu dhegeysanaya aadaanka fajriga. Haddii la aadaano magaalada ma weerarayo. Dad muslimiin oo tukanaya oo soomaya oo qur'aan akhrisanaya oo dikri leh, dad ducaaday laayeen. Cabdiqaadir Gacan in la dilo oo weliba la sheegtay in la dilay, nin mujaahid ahaayo oo muraabit ahaayo daaci ahaa, in la maaragtay Sheekh Kashkiriga in la dilo, intaas oo ragoo culimo ah.
Sheekh Axmed Cabdiraxmaan.
Oo dokteerkii la dilay. Axmed Cabdiraxmaan oo mufakir weyn ahaa. Yacni كل الجماعات، كل الحركات waxay ka dileen cuquushii iyo qulubtii yay ka dileen, dhakhtaray dileen, injineeray dileen, professoray dileen, waxay dileen dadkii mujtamacan u ahaa maaragtay.
Sheekh, laakiin waxa ay dadka ay dileen iyo waxay baabaasheen iyo halaag ay geysteen in laga sheekeeyo waa la wada ogyahay. Qof walba xumaantooda iyo qaabdaradooda iyo dulmigooda iyo ijraamkay geysteen oo ka sheekeynaya. Maxaa loo baabiin layahay oo loogu soo wada horjeysan layahay oo laisugu wada tegi layahay? What is going on?
Okay, mushkiladda ka imanaysaa weyaan. Mushkiladdu waxay ka imanaysaa waxa weeyaan, annaku waa dhakhtarka markaad tagtid maaragtay, عندما تذهب إلى المستشفى oo jiro aad qabtid oo xumad iyo tensionkaa uu kacsan yahay oo wax kasta uu kacsan yahay, dokteerka markaad la kulantid saddex darajo ku maraya, jarajaro. Jarajarada kale waxaa dhahdaa inuu kula sheekaysto. Jarajarada waxaa dhahdaa clinic wuxuu ku seexiyaa sariir dusheeda, wuxuu la soo baxaa, dhegtuu wax gashadaa, qof kastoo u taga taabuu sameynaya. Halkee ku jirin halkaasaa leeda ku taabanaya, ku taabanaya, ku celina meesha ka baashi dhagugu ayuu saa dhageysanayaa, wuxuu kaa qaadayaa maaragtay tensionkii. Waa halka, waa tiisa labaad weeyaan. Labadaas maxay u sheegaan dhakhtarka? Waxay u sheegaan jirada ku haysa maxay tahay
iyo nooca daawo ku daaweyn karta.
Wuxuu ku oranayaa soco oo dhiigaana iska soo qaad, raadiyaha soo mar, waxaa kale soo mar, waxaa kale soo mar, igu soo noqo. Iminka ahaana kiinadan qaado, waxay kaa diminayaan xumadan iyo waxaan ku hayaan, laakiin dawadii ma daweyn. Ninkii waa soconayaa ama gabadhii way soconaysaa, way soo maraysaa, way keenaysaa. Waxaa meesha markaa imanaya amraadii maradkii ku hay muxuu yahay ama amraadii ku haysa. Iminku gudagalaya dhakhtarku inuu waa lagu jeexayaa ama waa lagu daweynaya. Way fahamtay soo maaha? Annaku Xarakatu Shabaab soo la dhaqanay, waxaan soo dhaafi laanahay tii ugu horreysay. Atibaa ma jiraan, dhakhtarad, culimmadii dhakhtarad bay noqon waayeen. Waxay u baahan yihiin Xarakatu Shabaab atibaa, dhakhtaray u baahan yihiin la sheekaysta.
Yaa u noqon kara dhakhtar?
Waa soo wadaa. Adib bay u baahan yihiin. Kadib marka ay iminka la keeno afkaartooda in laga sheekeeyo waa talabaad weeyaan. Ta saddexaad waxay u baahan tahay inaan la baaro min ayna atat hadihi alafkaar, afkaartan halkay ka imatay, waa in la celiyo afkaartii meesha ka imatay. Kadib marka meeshii lagu cesho inaa cilaajkii la qoro weeyaan. Isagoo fahmin?
Si fiican.
Okay, wa aya haddaba qofka waxaa samayn karaya? Waad fahamtay soo maha?
Yes.
Waxaa samayn karaa kow horta culimmada, laakiin culimmadaas waa kuwii
Culumadeed iyo culumadeed.
Saddex qolo culimmada ka mida shaqo kuma leh. Dadka waaciliinta oo dadka u xadiiso oo intay mashkilka soo kacaan dadka Ilaahay ka baqa idhaahda, waxay garaan u sheega, balliquu canii walow aaya. Dadka waxaa loo yaqaanaa Qur'aanka iyo xadiiska waacid, waa waaniye. Laakiin Soomaalidu wuxuu isku bedelay sheekh, maadaama uu telefishinka in badan ka hadla, raadiyo ka hadlo, hadlo, uu xadiis badan sheega, dadka wuxuu waa sheekh. Ma kala garanayaan sheekh, mufti, mufakir, faqiih Waacid ma kala garanayaan.
iyo waacid.
Taasi kaa horta shaqo kuma leeya. Ka labaadaan shaqo kule waxayna qof faqiih oo taqliidi shaqo kuma leeya, qof diinta aad u yaqaana laakiin traditional ah, maqlay uu kelmadooda khawaarij saa culimada ka maqlo, waa khawaarijta bay ku celinayaan. Ma macnaa khawaarij? Aniga afkayga lagama maqlo waa khawaarij, mana aaminsan khawaarij yam. Si cad baan kugu sheegay maanta adiga sheekh igaa dhigtay.
Waa ku su-aal soo noqonaya muhiim bay aad iyo
Waxayna khawaarij wahayn baan kuu sheegaya. Waxayna khawaarij wahayn, ninka khaarijigii laba shay buu leeyahay: waa inuu ku hoos baxa sulta sharciya. Iyagu maalintii awoodayaan faraq baa jira, door ma jirinba.
Lam yakhrujuu marka.
Lam yakhrujuu calaa sultaan sharci, faraaq bay ka baxeen.
Laysu khawaarij.
Bal alaa takuunu nisbatan yunsab ilayhim khawaarijtii hore?
Sifaadkii khawaarijta leeyihiin.
Sifaadkii khawaarij.
Tilmaamo khawaarij bay leeyihiin. Dad badan baa tilmaamaha khawaarijta leh oo muslimiina, iyaguna xabaday ka leeyihiin, laakiin madrasatu lkhawaarij maaha, fiqigii khawaarijtana ma
May, haddii ay xataa leeyihiin maalan sifooyinkii khawaarijta qeybo badan oo kamid ah, faman shabaha abaha
Adu maad oran kartaa nin kiristana oo sifaat badan oo muslimiina laba muslim?
Nope.
Ma oran karaysid.
No.
Sifaadka laguma noqdo waxaas. Sifaadka qolada laga kartaa wax kale. Sifaadkii khawaarijta way leeyihiin, laakiin male khawaarijta sifaadka ugana taxqiruuna salaatakum lisalaatihim maba laba laguma cibaado fiicno.
Hadda
Qur'aanka markay akhriyaan tacajubaysiin, laakiin cunaha ma dhanka qur'aanka kama aragno. Ilaahay cabsi badan ay u leeyihiin ma jiro. Dadka waa lasoo sakhraamiyaa.
So waxay leedahay sheekhana, waxay leedahay in khawaarij la dhaho sharaf bay u tahay, way kasii liitaan.
Way ka liitaan. Fiqiga khawaarijta ma leh.
Gartay.
Ta kale, khawaarijta mar waxay qabteen khawaarijta nin muslim ay qabteen oo sheekh weyna, raximahullah. Waxay ka yidhahdeen: "Amuslimun am mushrikun?" Ninkii wuxuu gartay hadduu muslim sheegto way dilayaan, waa khawaarijtooda. Wuxuu yihi: "Mushrikun maaragtay mustaajar." Waxaana yidhi: "Mushrik nabadgelyo doonaya." Calaa fiqhihim buu u jawaabay. Waxay idhaahdeen qur-aanka waxaa ku qoran: "Wain axadun min almushrikiina istajaaraka faajirhu xataa yasmaca kalaam Allah uma abliqhu ma'manaha." Mid gaaloo mushrika haddii uu yidhaahdo maaragtay mushrik baanahay, uu ku nabadgeli ku weydiisto, nabadgeli, qur-aankana maqashi, Gaarsii.
kadibna socdana gaarsii.
Sidii sameeyeen. Markuu soo laabay waa war khawariij bay ku qabatay. Haa, maxaa ka baxday? Saasaan ka soo muqafalin maaha, fiqiga baan u sameeyey wuli. Haddaan muslim way dilayaan buli, laakiin markaa mushrika way dilayaan buli. Kuwani muslim haddaa ka tirahdo way ku dilayaan, mushrik haddaa ka tirahdo way ku dilayaan, haddaa ka tirahdo kaafir way ku dilayaan, haddaa murtad way ku dilayaan. Mid baa miskiin ka saakaxaya, wuxuu ku leeyahay qofka diinta waxaa ka sheegay dila. Yaa dilaya? Sultaa dilaysaa. Ayna sulta?
Laakiin haddaan su-aal kale ku weydiiyo oo xiriir lala sheekada, hadda dowladdan cusub intii ay dhalatay waxay isticmaashay, weliba dhinaca waxaan aaminsanahay ra-iisul wasaaraha inay ka bilaabatay inuu u isticmaalo, inuu ugu yeero khawaarij, kadibna waa la qaadanaya. Hadda meel walbo bayaan lagu soo saaraya khawaarijta ku qoran, waxay noqotayba wax oo phenomenon, wax Ha, caadi.
Caadi. Daahira, daahira.
Daahira caadi ahoo la wada isticmaalayo, meel walba lagu qorayaayo, sidii ereyga khawaarij inuuba wax cusub yaho dadku iminka ay soo baraarugeen baad moodaaba. Ujeedaday ka leedahay dowladdan inay khawaarij isticmaasho, ma ujeeday ka leedahay mise maba fahansanaba what is going on?
Horta waxaa jira, horta waa lagu horreeyey, waxaa soo isticmaalay Sheekh Bashiir Salaad iyo Sheekh Cali Wajiis iyo Sheekh Nuur Baaruud iyo raximahullah iyo iyaa soo isticmaalay oo kelmad alkhawaarij.
Inta aa sheegtay maxaa ka dhexeeya?
Kuwe?
Intoodaba ma isku xaraka?
May, waa isku culumo.
Isku culumo.
Waa culumo oo kibaar culamaa Soomaaliya ku jiraan. Nina waa aabihii salafiyada, nina waa aabihii hore ee Ikhwaan Islaaxa, Nuur Baaruud. Nina waa mar Aala Sheekh, marna wuxuu soo maray kulli jumcadu soo maray. Aniga Cali Wajiis uu soo wada maray, imikana wuxuu waa wadahay marka fariyan wadayay Cali Wajiis. Marka saasay yihiin, laakiin waxay ku midaysan yihiin inay yihiin hay-adda yidhahdo culamada Soomaalida.
Gartay.
Okay, way isticmaaleen kelmadda khawaarij, culamada Soomaaliya isticmaasha. Doctor Xamzana waa nin wadaada oo islaami oo islaaxiya, wuu garanayaa inuu isticmaalo alfaada islaamka si dadka loo kiciyo. Waxaa jira wadaadka haddaad la dagaalamaysid waa inaad isticmaashid kelimaad aad kula dagaalantid wadaadada. Waxaa odhanaysaa waa gaal, takfiir, si dadku u nacaan. Waxaa odhanaysaa waa bidcoole, waa faasiq, waa khawaarij, waa dagaalka, waa hab dowladaha cilmiyada isticmaala, waa khaa'in, waa maaragtay waa amiir, wuxuu u shaqeeyaa reer galbeedka.
Khaa'in watan.
Waa khaa'in watan, waa alfaad la isticmaalo si dadka loo kiciyo, qofka lagu diro.
Juus.
Ani waxaa muhiim maaha. Ani waxaa muhiim afar shay waan ku sheegaa. Number one, inaan ictiraafno inay yihiin ciyaalkeennii. Haaulaai abnaa'una, waa ciyaalkeennii, waa dadkeennii.
Shabaabku.
Shabaabku waa ciyaalkeennii, waa dadkeennii. Kow, annaka Soomaali weeyaan, maaha cirka kama iman.
Haddii Adi haddaad dhihi karto waa ciyaalkeennii, ka waran hadday jiraan culamo kale oo aan dhihi karin waa ciyaalkeennii, oo hadday dhahaan waa ciyaalkeennii loo fahmayo inay ayagu abaabuleen?
Aqlabuhum. Saa uma jeeda anigu.
Jir ahaan bay ciyaalkay leeyihiin. Oday Soomaaliyeed baa dhalay, islaan Soomaaliyaa dhashay, waa muwaadiniin.
Maxaa xal ah marka in loo dagaalo?
Soo imika Axmed kan maxaa Axmed Madoobe Soomaaliya waan ahaan jiray, soo ma dhihin?
Ciyaalkay ii beeri jireen bay.
Ma dhahay maantana madaxweyne ma ka yahay Jubbaland?
Yes.
Iyo maxaa loogu oranaya khabarada gudila soo martay waa ka toobad kale leeyahay? May, leanna waa Soomaali, xaq buu leeyahay madaxweyne noqdo. Soo wasiir lagama dhigin, muxuu ahaa sheekh iminka soo noqday?
Robo.
Robo. Shalay buu ka yimid isagoo.
Soo xiri amiirkay wahaa.
Amiirka waa qoslaa iska faraxsanaa, soo maa? Okay, muxuu ku noqday wasiir? Waa muwaadin Soomaaliyeed, soo maha? Kan iminka joogana waa muwaadin Soomaali, yani waxaa leedahay ictiraafna inuu yahay muwaadin Soomaaliyeed.
Gartay.
Labo, inuu yahay urur islaami oo annagu aan aabba ka ahayn, oo qaarkood ay ahaayeen Itixaad, qaar Ictisaam, qaar Salafi, qaar Ikhwaan, qaar Tabliiq ahaayeen. Sabada kala yimaad weligaaba diidid.
May, laakiin qofka la dagaalayo, goorta uu la dagaalayo ma dhihi karo waa ciyaalkeenii, sababta wuxuu rabaa inuu isticmaalo alfaad ama erayo uu ku fogeynayo dadka ku kicinayo. Siyaasadana saa u shaqaysa, cidda aad la dagaalayso waa inaad ceebahooda sheegto. Ceebahooda markaa sheegtid kadibna aad la dagaashid. Hadda Al-Shabaab waxaa lagu jiraa meel markaa dhahdo ilmaheeni iyo dhiigkeeni iyo jirkeeni, waxaa soo gelaya turniin baa kaa muuqanaysa, nooc turniin ah. May fahmaysaa? Iyo naxariis. Si aysan marka u dhahayn noocaas turniinka ah iyo naxariista ah, inaad iska fogeysaa kuu fiican inta aad la dagaalayso.
Anaa kuu sheegay mid kale.
Markaad guulaysato waxaa
Waan fahmay, waan fahmay. Mid kale kuu sheegaya. Annagu marka aan dagaal ku jirna, dagaalku waa laba weeyaan: xarbi istaraatiijiya iyo xarbi taktiiki weeyaan. Alfaadan waa taktiiki, ilaa imsaa taktiiki wadi doontaa?
Waa ku daalmaalada.
Alfaada istaraatiijiga isticmaal.
Maxaa istaraatiiji ah?
Istaraatiiji waxaa inaad dejisid mashruucii lagu soo aqligelinayay dadka.
Soo kamid maaha Robow wasiirnimo ka dhigiisa iyo soo dhaweyntiisa? Soo kamid maaha qayb? Soo kama
Waa suurtagal, laakiin meesha laga bilaabay anu waxaa ra'yi baan ka qabaa, iminka taa uma fadhino. Laakiin aniga waxaa rabaa dadkan in lagu qanciyo in ay ka soo baxaan Shabaab oo ay ku soo hoydaan aqalkoogii hooyo. Dhabta Soomaalida ku filan oo uga muhiimsan dhabtan ay ku fadhiyaan. Waa laba, waa soo wadaa inay dhexgelisaa u gaari karo fikradu iga halaabaan.
Gartay.
Arrinta saddexaad ee muhiimka ah waxa weeyaan, si ay meesha uga yimaadiin, meesha ay marayaan ha dhisno.
Meesha iman lahayn wayba qarxiyeene.
Iyo kuma qarxiyaan, laakiin adu dhis, adma adiga waxba dhisay maka waran.
Ka daran.
Haddii dowladnimo socon oo la kala dambeey socon, waa muhiim weeyaan. Afar, taswiiq ay hayaan, taswiiq ka fiican sameeya. Haddii maxkamadda dowladdu lagu qaadanaya rishwad oo waxba ay dhamayn karin, oo iyagu markay xukumaan wixii ay dhammaanayso, dadku way ka jeclaanayaan. Ilaa iminka khaladka ay galeen waa khaladka ay ku galeen ceelashii ay burburiyeen, khalad weyn bay u galeen maarata mucjisadida. Haddayna taa gelin, qimay socdeen. Dadku waxay ku leeyihiin guryaha yakaa noorida, waxaan u siinaa cashuurta, waa sidaa, waxaan bixinaa sidaa. Marka adi maxaa laga rabaa ka dawla? Tuxarib afkaar, wax fiican samee. Maxkamadda ninka fadhiya $1000 bishiisii, $1500 muxuu rishwa qaadanaya? Limaada yartashi? Ninka askariga ee marka la diro dadka soo kala bixinaya, rishwo suguna u qaadin, mishaarkiisa hagaaji. Haddaan waxaa hayn, sideenu mishaarka u hagaajinaa? Shir u qaba. Yani dowladnimada dhismada ka fiican in lagu mashquulo Shabaabka quraate. Shabaabku waa ficlan waa problem dowladda haya, laakiin badiilkii dadku ma arkayaan. Waxay yidhahdaan Soomaalidu, waxay tidhahdaa qaacido qaanuuniga, qaacido cilmiga siyaasadda ah: cadamu lbadiili badiil. Haddaad badiil samayn weydid,
Saasaa
ka kalaa badiila dee, oodada badiila, laakiin badiilkii kan meesha maaragtay xarbi iclaami oo istihlaaki oo dadka la wareeriye oo dagaal baan qaadaynaa, Shabaab waan tirtiraynaa, waan baabi'inaynaa. Fikirka Shabaabka hadduu xitaa hubka dhigaan, xaafado imani khalaaya naa'imu noqoni.
Markuu doono soo kici karaa.
Uu soo kici karaa markuu doono.
Marka
Duruuf baa abuurta Shabaabka.
Marka fikirka hala waajo.
Fikirka la waajaho, dadka fikirka hala nacsiiyo. Ummadda Soomaaliyeed fikirkan ha u aragta fikir qaldan maaha, uu qaldan yahay, laakiin marka guryaha bilana waar yakaa
Sidee kula tahay tusaalayaasha ugu fiican oo fikirka loo waajihi kara maxaa kamid
Horta eg, horta waxaan waa tadaruf, waa xagjirnimo. Saxwada Islaamka, baraaruga Islaamka, waxaa jirta dhex weyn iyo laba daraf. Dadku dhexda weyn ma arkaan, laakiin laba daraf bay arkaan.
Maxaa dhexda weyne?
Dadka fara badan markay wadaadada ka sheekeynayaan, wadaadada caayaan. Wadaadadu ama waxaan dhahdaa Soomaaliya maanta badbaadada waxaa keenay saddex shay. Horta waa inaad taa la garto. Wadaadkii 90-kii dhexda xidhay ee jaamacadaha dhisay ee iskuullada dhisay, maalin qaba Jaamacadda Muqdisho ka hadlayay, Jaamacadda Muqdisho, jaamacadaha kale oo dhan ee jira waddanka, maxaa dhahay, madaariska, nabadgelyada, maxaakiimtii, waxaas oo dhan Soomaali inay badbaado waxaa maanta timirta in loo soo qaado Soomaalida la nooleeyo wadaad baa keenay. Wadaadku wuxuu ciyaaray dowr xayawi ayuu ciyaaray oo nooleynta ah. Laba, waxaa Soomaali badbaadiyey dadka dibadda jooga waxay dirayeen ayaa badbaadiyey. Arrinta saddexaad ee dadka badbaadisay maxay ahayd? Waxaa badbaadiyey wuxuu ahaa dad Soomaaliya oo raba inay dowlad u dhawato oo ka hari waaya dowladdii. Saddex shay oo badbaadisay. Marka dhexda ayaa fadhiyey, wadaadada baa fadhiyay saxwada ah, tabliiq dheh, salafi dheh, ikhwaan dheh, suufi dheh, dhexday fadhiyeen. Waana muctadiliin, waa dad wada wanaagsan inta ugu badan. Labada daraf waa maxay? Daraf waxaa dhahdaa shabaab, waa mutadarif. Darafna waxaa dhahdaa madkhali, waa jaami, wuxuu ku leeyahay boqorku waa ilaahay, hal hoos fadhiyo, maaragtay, waxba la bedelin. Halkaa waxaa ka dhalatay jibriya siyaasiya, halkanna waxaa ka dhalatay qolo diintii dadka ku qasbaysa oo laynaysa. Labada daraf baa la weyneeyaa iminka, mana weynayo ficlan, inta dhexda ka weyn. Marka maxaa dhacay? Qoladan dhexda fadhidaay faacil maaha. Maxagay tageen? Wadaadada aan ammaaneen jecelahay waan sheegaya, halkay tageen? Saddex meelood bay u kaceen. Qola waxay u kacday iskuul asaas, madrasad asaas, jaamicad asaas. Waxay ka tageen wacyigii iyo dacwaddii, tacliim baan ka shaqaynaa bay dhahdeen. Dadkii markaa shabaab baa iska qaqaadanaya. Qolo kalena baayac mushtari. Iminka bal Soomaaliya tag, ay waxaad gashaa muasasa lacag taalla, wadaad garlaa kaasoo bixi, lacagtii kaas ka haysta, lacagtii ka shaqeynayaan, karay karanayaan, badhadhana aqalay dhisayaan, habsmanayaan, dadka isku dhisayaan, ay kala furayaan.
Mostly waa la aaminay.
Waa la aaminay, laakiin lacag bay ka shaqeyn. Nin lacag ka shaqeynayana u mashquulaa.
Waxyaala ka muhiimsanaa jiray dabcan.
Arrinta saddexaade ay tageen waa maxay? Waxay tageen wacdi, inay xadiisaan bas iskana ilaaliyaan labadaa qolo midna inay taabsadaan.
Maxaa dayacmay?
Waxaa dayacmay mujtamacii.
Sidee u dayacmay?
Bulshadii baa dayacantay. Waxay noqdeen bilaa qiyaada ruuxiya, hoggaan ruuxiya weyday, qiyaada fikriya weyday, hoggaan fikriya weyday, qiyaada siyaasiya weyday, hoggaan siyaasiya weyday. Waxay heshay qiyaadada daacishka ay ku ciyaaraysa kani kale, boqorka waa lama caayi kara, lama taabsan kara diinta.
Laakiin hogaanka ruuxigaas oo lama burburin markii lala dagaalay suufiyada, because suufiyada dhinaca ruuxaaniyadda dhinacooda u badan inay dadku ka dambeeyaan oo sheekh hebel lahaan, ixtiraamkii wadaadkaasoo markaas ma yaraan.
Maya, ma u yaraaday ma dhahayno. Khaladku wuxuu ahaabaa qofka Soomaaliga moogtahay xadaaro male. Miyi baan ahayn diin la haysataa, reer miyi diin haystaan ahayn, wax walba horaan uga tagaynaa. Iminka Turki oo kale saxwa islaamiya ka jirto xoog badan, laakiin waxay u haystaan madhabkii Xanafiyadana waa haystaan, suufiyaduna waa haystaan, wayna yaryareeyeen khuraafaadadii ku jiray. Salafiyadu wax ka soo qaateen, ikhwaan wax ka soo qaateen, tabliiq wax ka soo qaateen, Way turkiyeeyeen.
Sideen uga rabaa?
Annagu markaa maxaa nahay? Annagu mujtamac baadiye ka imanaan nahay. Wadaad yaroo suufiya noo sameeyey diin, isagu uu diin u arkay. Waxaa noo imatay salafiyo socoto, timirna wadato, xoogna wadata, way jidhay. Wadaad yara orod buu isdhigay, wuu sugayey, meel buu fadhiistay. Eega markii salafiya waa ka soo baxay. Ikhwaan baa yimiday, waxay idhahdeen maaragtay islaamku waa diin shaamil, way qura badan yihiin, fikra caalamiya Labisan yihiin.
Labisan yihiin.
Kuwana qaara ku dayday tabliiq iska yara suufiyana soo maray, war kuwanaa ku yara ka fiican buba. Annagu kolba modelkaan raacayna, lianno asaasiyadaan ilaalino ma lihin. Inka ducada jamaaci oo kale marka Turkiga tagtid, wadaadku markuu salaada ka baxo, subxaan Allah abdillah dhahdo, rabbana aatina fi dunya xasana wafi laakhirati xasana.
Aamiintu waa lagu wada khasban yahay.
Aamiin baa leeyahay, sal Allah calaa Muxamed, bas intaa oranaya. Annaka waxaa yidhi waa bidco. Bidcada maxay tahay? Ma idaafi ba, ma bidca tarkiya? Noocyadii bidcada looma sheegin. Ya waa bidca noociya, waa bidca idaafiya. Nabigu wuxuu yihi laa tadacanna dubura kulli salaat, salaad walba gaadaal markaad tukatid ha ka tegin inaad ducaysatid, allahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika.
Fardan fardan.
Fardan fardan saa loo macneeyo. Haddaan jamaaca ka dhigna ka waran?
Labada way noqon kartaa, bidcana way noqon kartaa.
Bidca way tahay oo nabiga waqtigiisa ma jirin, laakiin waa noocee? Bidca idaafiya waxa jira dhahda waa bidco sunno ka laalaada, sunnay haysataa bidcadani. Maxamed Ghazali raximahullah wuxuu yidhi Maxamed Ghazali wuxuu yidhi uriid buu yidhi an inaan bidcaan arki buu yidhi, waxaan rabaa inaan ka takhaluso.
Qaadan karaa.
Hadda kaa u fiirsaya, bidcaan heli buu yidhi. Waxaan idhi inaan ka takhalusan doonaa buu yidhi. Fa araaha mutacalliqatan bisunna, waxaan arkaa buu sunna ka laalaada, fa atrukuhaa xiinan, waa iska eridayn buu yidhi, si aan marka ay dadku bislaadaan bidcadii lagu dhifto sunna iyo hari karo. Soo waxaad garatay?
Dadka waa isla go'ayaan.
Caqliya istaraatiiji, xataa daacigu wuxuu leeyahay caqliya istaraatiijiya.
Gartay. Mawduucii marka aan kusoo noqonno, si aanan uga bixin dhinacaas oo aan uga fogaan dhinacan kale, tusaalayaasha aan uga fogaanin.
Waqtigiina waan ugu fogaaday.
Dadka dagaalamaya marka hadday usoo noqoto waa dhowr nooc: dowladda, culummada, Shabaabka, Afrika, caalamka, kulli waxaasoo dhan. Maxaa looga guuleysan lahay Al-Shabaab?
Shabaab maxaa lagu guulaysan lahay? Su-aal baa taalla. Dagaalka Shabaab lagula jiro istaraatiijiyad maaha. Waa ku waa iyagu maxay sameeyeen? Dagaalka maxay?
Ku dhufo ka dhaqaaqaya.
Annaguna waa ku dhufo ka dhaqaaqo. Waxaa is hayaa laba qolo oo rabta labaduba in laysku noolaado. Laan haddii Shabaab dhammaadaan, dad badan baa bilaa raashin noqonaya oo Shabaab ku nool.
Maxaa ka wadaa?
Maxay u fadhiyaan qolada Xalana fadhida meesha? Maxay ka qabtaan qolada Xalana? Maxay qabtaan?
Caalamka.
Maxay caalamka, Shabaab maxaa caalamka doonaya?
Inuu wax islaaxiyana wuu rabaa, mushaaharaad badan iyo kontraktiyana wuu qaataa.
Waxa islaaxinayaan ma jiro.
Say sheegtaan.
Istaraatiijiyad bay fadhiyaan caalami ah. Marka istaraatiijiyadaasi waa inay hesho wax la tabriir ay ku fadhiyaan. Waa waxaas, waa in faraq siyaasi uu jiro, waa inay siyaasaddu faariq ahaato. Marka maadaama ay faariq tahay, way fadhinayaan, hayaata way soconayaan.
Hadduu filan ka dhamaado marka lacagta waa celis.
Malaata celis ama maba joogayaanba. Maxaa limaada ay joogaan? Iska soo aloonaya. Ciidamada Afrikaanka iyo kumaankuka maxay u fadhiyaan? Shabaab baan la dagaalama fadhiyaan, lamana dagaalamaan. Okay, siyaasiyiintu maxay u galaan siyaasadda adduunka? Maxay kasoo iibshaan? Shabaab baan la dagaalamaya, Shabaab baan la dagaalamaya. Adduunka maxay Shabaab baa laga soo iibiyaa. Walidaalika ana waxaan u fiirsadaa heshiis kastoo la galaya Soomaaliya, Jabuuti, Etoobiya, Kenya, Yurub iyo Maraykan ay la galayaan, waxaa ku qoran la dagaalanka tadarufka, xorakada baa la dagaalameynaa.
Proposalka.
Iyo badda, maxaa loo jiray wixii badda, maxaa loo jiray kuwii badda, maxaa loo jiray?
Pirates, burcadbadeed.
Burcadbadeedka.
Qaraashanada.
Burcadbadeedka badda waa dhulka shay la sheego. Ciidamada Jabuuti joogay intaa laga xugay, waxaan u joognaa la dagaalanka Shabaab, burcadbadeedka badda. Midowga ma jooga labada. Burcadbadeedka baddana waa la sameeyey, Shabaabna lama sameyne, waa la naaxiyey. Shabaab waa la naaxiyey, waa la daayey. Marka arrimaha waxay keenayaan inay istaraatiijiyad maqan tahay, in lala dagaalamo ay maqan tahay. Qaraarka lama qaadan, decision ah ha tirtirna lama qaadan. Dowladda Xasan way qaadatay imika, laakiin waa bilaa tol. Tol ma haysata caalamiya wax la galaya ma arkay anugu. Xataa waxaa loo biiriyaani sanad baa loogu daray ciidamadii, maxaa la odhan jiray?
ATMIS.
ATMIS maxaa loogu daray sanad? Maxay qabtaan? Maxay guula xaqiijiyeen? Maxay kasoo Shabaab kasoo guula xaqiijiyeen? Meelahay degan yihiin iyo meelaha Shabaab degan yihiin, dadka degan iyay jecel yihiin.
Sheekh, magacooda marka waxaa lihi jiray sida qaabkay u joogaan inay ahaayeen peace keepers, inay ilaaliyaan nabadda. Hadda waxaa laga dhigay, loo rogay peace makers, inay sameeyaan nabadda, which means inay dagaalada galaan. So dowladda laftirkeeda soo maaha inay tiraahdo oo hadasho hadday tolka waa in ayada suubsato? Yaa u suubinaya haddaa dowlad dhan adiga yaa tol kuu suubinaya?
Dowladda ma la ictiraafay iminka? Adduunku uu ictiraafay.
Yes, su-aasha waxay tahay, dowladda laftirkeedu may soo saarto qaanuun iyo cod ay codsi ay leedahay dagaalkan Shabaabka haddiinan ATMIS nala geli karin joogitaankiina?
Su-aal baan ku weydiinaya, su-aal baan isweydiinaa. Dowladdu may haysataa awood ay kusoo saarta qaraar ay qaadato waxay ka yeelaysaa Soomaaliya? Hada su'aal muhiim jiddan. Ta kale waa inaan garanno cilmiyan dowladuhu waa saddex: dowlado siyaadadoodu kaamil tahay sida Maraykanka iyo Canada iyo Yurub, iyo dowlad siyaadadoodu naaqis ay tahay sida Sacuudiga iyo Qatar iyo Baxrayn iyo Imaaraadka iyo waa naaqis, waa nus. Leanna ciidanka Maraykanka fadhiya Qatar, istaraatiijiyadda ay u fadhiyaan lama ogeysiiyo dowladda Qatar, waxba loogama sheego. Naaqis waa siyaada naaqis ah. Iyo dowlad waxaa jira siyaadadu mucdim tahay ay jirinbaba, annaga ka mid ah Soomaaliya iyo Jabuuti waa ka mid ah. Hawada waxaa maraya ma warma haysid, waxaa baddaada ag maraya warma haysid.
Xuduudaada dheer yaa soo socda warmahaysid, yaa soo galaya ka baxa warmahaysid. Qaraarka aad qaadan karaysid muxuu yahay? Man laa yamlik quuta yawmi laa yamlik qaraarahu. Qofka aan ummadiisii cunto siin karin oo abaar ka sheekeynaya sanawiyan Go-aan ma qaadan kara.
go-aan ma qaadan karo.
Inaan been isku sheegna maaha. Marka halkaa iga dhig qaraarka isaga. Laakiin ciidanka waxay oran karaan, Jamciyadda Qurumaha iyo Africa waxay oran karaan ciidanka dagaalka galaya jenaraalo Soomaaliya xakumaya, dagaalka waxaa gelinaya hogaamiyaal Soomaaliyeed, iyakiina amar ka qaadan karayaan. Intaasaan ku darsan karana haddii laga aqbalo istiraatiijiyad aan dejinay baa lagu shaqayn. Markaa haddii aan taa laga aqbalin, ciidan walba wuxuu ka qaadanaya amarkiisa wadanka Ugandhegu Uganda ka qaadanaya, Kenyagu Kenya ka qaadanaya, Rwandego Rwanda ka qaadanaya, Jibuuti Jibuuti bay ka qaadanaya.
Horta intaas la gaarin, ATMIS inay dagaalka Shabaab gashaba ma bilaaban. Taa horta soo in la ogolaado kama horeyso.
Ciidankii ahaa inay galaan.
ciidamada Afrikaanku inay galaan.
Maadaama ay leeyihiin sinaacatu salaam baan samaynayna, dagaalkan galanaa buu jeeda. Imika waxaan ka dhaqaaqaynaa waxay yidhahdeen ficilkooga waan eegi doonaa, laakiin adiga waxaa kaaga horeeya inaad taa soo bandhigtid. Midda labaad ee saddexaad waxa weeyaan ciidanka Afrika keenistii la keenayay waxaanan ka sheekayna maahayn. Ciidanka Afrika waxaa weeyaan laba sababood baa loo keenay. Sababta kale waxa weeyaan shicibka Soomaaliyeed in madaxooda laga masaxo inay dad Carab cilaaqale aynan ahayn. Ciidamo Carabeed maxaa loo keeni waayey? Muslim waa kii Bakistaani mar la keenay, soo maha? Maxaa loo keeni waayey? Madaxiina ka baabi'iya, Muslim iyo Carab baan wax isku nahay, madaxiina geliya, madow baa tihiin, dadka Afrikaanka qaraabayni ah. Taas kuma fahmaysa, istaraatiijiyada ma fahmayaan. Istaraatiijiyadda labaadi waa maxay? Dadka 90% la keenay waa dad Muslim ahayn, akhlaaq xumaday ka shaqeeyaan mujtamaca. Reer Jabuuti baa ugu roona Muslim, soo maaha? Dumarkii guursaday kuna maadaama wax kale samayn kari waayeen, guurkii badiyeen. Dabcan waa siyaasad laga dan leeyahay qadaaya ukhraa ee waxaanaan ka sheekeynayno dowladuhu markay fadhiyaan kuma jirto. Akhi, qof Soomaali u daranaya kuma jiro.
Annaga Soomaali.
Maa xaka jildaka misla dufrika, Carabta tirahdaa, jirkaaga waxaa kuu xoqi karoon Ciddadaada.
Ciddida.
Sida u xoqdo qofku u xoqday halkaaga ah ma imaadgaad ah waa idii budka ah waa kaaga, laakiin dadkii ku xoqay oo dhan maxay sameeyeen? Waxba sameeyeen. Soomaaliya xalkeyga dibadda laga doonayo waa qalad weeyaan.
Aan usoo noqono Soomaaliya. Maxaa u dana iminka? Inay dadka kiciso, ay dagaalka si fiican u galaan, aysan cid kale ku tashanin, mase culummada Soomaaliyeed ee dhaqaalihii haystaad sheegtay, ee masaajida jooga, ee mikrofoonadii oo dhan haysta, inay iyagu dagaalka si fiican oo af iyo adinba soo galaan, ay u sheegaan dadka dhahaan dagaalkan waa xaq, waa jihaad, ha la galo, intaan ka badan lama adkaysan karo? Sababtoo ah waxa laga xumaado naxaynta le waxa waaye inay Qatar waddo hadda heshiis ay dowladda ku leedahay la heshiiya Shabaabka. Markay arkaan Shabaabka inay sii wiiqayaan, si aanayba usii wiiqin mashruuca a sheegtay ee caalamka ka jira, istaraatiijiyadda ee mushaarka lagu qaatay, ee kontraktiyada ee akhlaaq xumada lagu faafiyey, ciidamada Afrikaanka u joogayaan inta kuwa xalana ay ku baraaraysan yihiin, ay ku barwaaqaysan yihiin meesha suu usii jiro. Qatar waxay wadaa la heshiiya Al-Shabaabka, dagaalkiina ha joogsado, sidii horena xaalada ha kusoo noqoto, dadkii xoogooda hana haystaan.
Maxaa ka qabtaa dheh?
Maxaad ka qabtaa arrintaas? Also, this is the most important part, culummada waa ogeyd guddoomiyihii gobolka Mudug markuu lahaa mu'adinka wuu idhibaa, sababtoo ah waa maqlaa, mana aadi karo oo baqaya. Culimmadiina khudbooyinkii waxay ka hadlayaan iyo wax walba waxay ka hadlayaan waxyaabo kale, xataa khitaabka khudbooyinka iyo haddii la baabi'inayo Shabaabka fikirkooda, soo khudbooyinkii iyo wacdigii iyo wax oo dhan inuu isbedelo, xaalad dagaal la abuuro maaha. Culummada maxaa dhihi lahayd?
Wallaahi culummadu waa meesha ugu dabacsan ee lasoo wada eegayo, la rabana in laga dhigto dab lagu ololiyo, lagu dhaafo dariiqa. Hadalkayga u fiirso.
Yaa ka dhigan rabo?
Dowladuhu yastakhdimuuna alculamaa, culamada inay shaqaysiiyaan bay doonaan. Yaan dhaweyta madaxweynuhu culimmadu u yeeray, wuxuu ku yidhi sidaa u hadla. Isaga amraya culimada. Culimada Ilaahay baa amraya, kitaabkii sunnaha amraya. Sidaa u hadla waa qalad, waxaa noo sheega waa qalad, waxaa noo dhaha waa qalad. Sheekh looma sheega siduu hadlayo.
Microphone ma hadlo.
Aladiina yuballiquuna risaalaati illahi Wayakhshawnahu walaa yakhshawna axada ila Allah.
Wayakhshawna.
Risaaladda Ilaahay bay dadka gaadhsiinayaan, ruuxna kama baqayaan. Ilaahay bay ka baqayaan, ruux kalena kama baqayaan. Hada huwa shicaaru lculamaa. Caalimku hadduu dhegaysta madax uu siduu madaxu doonay u hadlo, caalim maaha, waa murtasiq. Waa number one weyaan. Number two, anu waxaan qabaa culummadu inay isku yimaadaan. Haddii la doonayo gargaar, meesha doonaa ka helaan, hay-adahan baananka iyo waxba ka helaan, inay isku yimaadaan. Laakiin maaha isku imad iclaami ah saa badi la sameeyo. Waxaa la dhaa mataqaanaa, igu sawir, igu sawir ma baahnin. Daahyada xidha, albaabada xidha, guryaha gala, ininkoo qura fadhiista. Xamar isku yimaada, Hargeysa isku taga, Jabuuti isku taga, Nairobi isku taga, ayi makaan culimada Soomaaliyeed ha isku imato, ha isxerayso, 7 cisha ha fadhiisato, si xaqiiqo cilmiya ha uga sheekaysato kayfa wa mataa, waxaa goormaa bilownaa, seen u bilownaa, iyaana bilaabaya manhajkooda dejisana soo baxaan. Marka ha qabtaan war iclaamiya bas, ha sheegaan bada'na. Maraykanku markuu yiri Ciraaq, wuxuu yiri badat alxarb, dagaalku bilaabay, laakiin muu noo sheegay soo dagaalami doono. Haddaad aragtid qof kule waan dagaalamaayo oo sidaa hadashay.
Boto.
Laba weyaan. Saddex, waxaa anigu qabaa culimmadu hadday iminka hadlaan, guryo ku widaan caadi ah, hadda raas laga dhifanaya. Masaakiin weeyaan culimadu, wax ilaaliyo male. Dhowrka sheekhay hay'adu kibaar culamaa, sheekhay maaragtay, Ilaahay xafidee, maaragtay culimada inkaan ku sheegay Bashiir iyo waxaa lagu ilaaliyaa baabuura gaashaamaysan.